Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Iiraan iyo duulaanka lagu qaaday. Maxaa ka jira in guriga Ayatullaahi Cali Khamenei la dhigay nidaam difaaciidyo adag? Nidaam difaaciidkii Iiraan oo bilaabay inuu ka hortago gantaalada dhinaca Israa'iil ka imaanaya. Xaaladdu waa Bariga Dhexe. Putin sheekada ayuu soo dhexgalay. Waa maxay tallaabada uu qaaday maanta? Waxaan eegi doonaa Xuutiyiinta Yemen, iyagana gantaallo ayay ku weerareen dhinaca Israa'iil. Macluumaadyada soo kordhaya. Iiraan hadda waxay leedahay waxaan soo ridnay diyaarad dagaal oo Israa'iil ay leedahay, waan dul istaagi doonaa arrimahaasoo idil. Goodinta dhinaca Israa'iil ee labada af ah ee loo jeediyey ee dowladda Iiraan, dhammaan sida arrintan ay saameyn ugu yeelatay gobolka, Turkiga iyo Masaarida oo indhaha kor u qaaday, sidoo kalena kulamo deg dega la yeelanayo saraakiishada. Maxay Masar ay qaaday tallaabo ilaa iminka? Arrimahaasoo idil ayaan soo koobaya iyo warka madaxweyne Trump ee u muuqanaya ku-digashada dhinaca iyo Iiraan. Arrimahaasoo idil ayaan isku daya insha Allah inaan soo koobo daqiiqadaha soo socda. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka iyo sawirada iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee ilaa iminka aan helayno. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda Iiraan ayaa waxa ay aad u kordhisay nidaam difaaceedkeeda, waxaana la howlgeliyey nidaam difaaceedyo aad u badan, kuwaas oo muuqaalada lasoo bandhigaya caawa ay muujinayaan iyagoo ka hortagaya gantaalo badan oo dhinaca Israa'iil ka yimid. Israa'iil ma jiro macluumaad rasmi ah oo ay ilaa iminka ay soo saareen marka laga yimaado hanjabaadaha isdaba joogga ah. Iiraan waxaa laga dilay ilaa iyo 70 ruux sida wararku ay sheegayaan, oo isugu jira saraakiil, seynis yahano, dad rayid ah iyo xubno kale, inkastoo 70 lagu sheegay wadarta guud ee dadka ku dhintay dagaalka ilaa iminka soconaya ama duqeymaha Iiraan ku socda. Iiraan waxay hadda oo aan barnaamijka idinla wadaagayo goordhow ay soo saartay qoraal ay ku leeyihiin waxaan soo ridnay mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Nooca diyaaradda lama sheegin, waxaana ay sheegeen diyaaradda inay ku burburtay gudaha Iiraan kadib markii gantaaladooda mid ka mid a uu haleelay. Mana jiro macluumaadyo kale oo dheeraad ah, waxaana ay sheegeen inay faahfaahino ay warbaahinta la wadaagi doonaan marka ay xogo rasmi ah ay helaan kadib. Sawirkan waa seynisyahanka dowladda Iiraan ugu muhiimsanaa oo kamid ahaa xubnihii maanta lagu dilay gudaha dalka Iiraan. Waxaa lagu magacaabaa Cabdilxamiid Manojer. Ninkani waa madaxii facultyga ama waaxda injineeriyadda nuclearka ee jaamacadda lagu magacaabo Baheshti, jaamacaddan oo ku taala gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaa lagu waramayaa sawirkan inuu noqonayo kii ugu horreeyay oo muddo sanadaha kadib laga daabaco, maadaama muhiim uu ahaa dowladda Iiraan. Dhinaca kale, sawirkani waa mid ka mid ah dhismayaashii uu deganaa mas-uul aada u sarreeya oo hay'adaha ammaanka ee dowladda Iiraan ka tirsanaa. Waxaa sawirkan marka uu xaqiijinayaa in madaxda dowladda Iiraan ee maanta la qaarijiyay inta ugu badan inaysan ahayn kuwa gantaale lagu dilay, laakiin badankood lala egtay diyaarada dronisa. Maxaa yeelay waad dareemi kartaa in qeyb ka mid ah, gaar ahaan daaqadda, inay wax un ay ka galeen dhismahani, kaas oo aan saameynin qeybaha kale ee dhismaha. Haddii aad xasuustaan barnaamijkii horan, waxaan idinkula wadaagay inay u badan tahay madaxda Iiraan in loo adeegsado diyaarada dronisa oo waxyaabaha qarxa lagu xiray. Iiraan markii ugu horreysay waxay samaysay marka qirasho ah in xubno ka tirsan unugyada sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay ka howlgalayeen gudaha dalka Iiraan. Waxaana la sheegay asalkooda xubnahaas inay ahaayeen dad Iiraan u dhashay. Waxaa kaloo ay bixiyeen macluumaad ah in dal saddexaad lagu soo tababaray inta ugu badan basaasiinta la sheegay inay ka howlgalayeen gudaha dalkaasi Iiraan. Waana markii ugu horreysay sida warbaahinta qaar ay baahinayso Iiraan ay arrintan ay ku dhawaaqdo. Tani marka waxay muujinaysaa ama ay xaqiijinaysaa sheegashadii Israa'iil iyo muuqaalada ay soo bandhigeen ee ahaa in unugyo ka tirsan sirdoonka Mossad ay muddo 8 bilood ah waxaan oo idil ay ku diyaarinayeen gudaha dalkaasi Iiraan. Sawiradanina waa dhismihii uu deganaa la taliyaha gaarka ah ee Ayatullaahi Cali Khamenei oo Cali Shamkhani lagu magacaabo. Waxaa wararku ay sheegayaan ninkan in dhaawac halisa uu soo gaaray guriga. Waad arkaysaan burburka soo gaaray. Tani waxay muujinaysaa marka in yani si gaar ahaaneed loo bartilmaamaysaday qeybta fadhiga ee guriga, halkaasoo la rumaysan yahay xilligan inuu kulan uu ka socday halkan oo ay lahaayeen Cali Shamkhani iyo xubno kale oo dowladda Iiraan ka tirsan. Mana jiro macluumaad kale. Haddii aad xasuusataan, 2 bilood ka hor madaxweynaha Maraykanka ayaa u qabtay kama dambeys 12-ka Juun inay Iiraan ogolaato barnaamijka nuclearka, haddii kale ay la kulmi doonto cawaaqib military. Muddo 60 maalin ah marka shalay ayay ku ekeed, maanta waxay ahayd maalinta 61aad tallaabada la qaaday. Soo laisma dhihi karaya marka waa tallaabo military oo khiyaano istaraatiijiyadeeda, sida Fayez Alduweyriba uu sheegay.
oo Maraykanka iyo Israa'iil si wada jir ah ay u qaadeen. Wararka hadda soo kordhayana waxay sheegayaan in laba ka mid a gantaalada dowladda Iiraan ay soo tuurtay ay ku dhaceen magaalada Tel Aviv, maadaama iyagana raaxan diyaarada daroonaysa iyo gantaale cruise ay kusoo weerareen Israa'iil. Tel Aviv waxaa lagu warramayaa marka in laba ka mid a gantaaladaasi ay ku dhaceen. Warkan hadda ayuu soo kordhay, warbaahinta Alcarabiya ayaana baahinaysa. Israa'iil dhinaca kale waxay sheegtay inay gantaaladii Xuutiyiinta ka yimid inay ka hortageen, maadaama warka Xuutiyiinta aan ku jirna warkan ayaa hadda soo galay. Waxay yidhahdeen marka gantaaladaasi waan ka hortagnay waana iska difaacnay. Markaad eegto Iiraan marka tan iyo sanadkii 1995-tii waxaa la lahaa waxay soo saarayaan hub nuclear ah. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay inay keliya bilooyin u baahan yihiin, inay toddobaadyo u baahan yihiin, inay maalmo u baahan yihiin, inkastoo bacrimintii ugu yaraan ay wax ka bedeleen. Laakiin marka nidaamka bacriminta uraniumta la sameynayo hanaan dheer ayaa la maraa, ma ahan wax sahlan oo maalin qura lagu sameyn karayo. Laakiin markaad eegto dadaalada ay bixiyeen iyo goobaha ay geeyeen xarumaha nuclearka ayaa goobo muhiim u ah. Ilaa caawa wararka soo baxay waxay sheegayaan in goobo dhowra la bartilmaameysaday. Ilaa gelinkii dambe ee maantana Israa'iil ay duqeeyeen saldhigyo military, xarumo tamarta nuclearka ah iyo sidoo kale xarumo muhiim u ah dowladda Iiraan. Warar ayaa hadda soo kordhaya. Wakaaladda wararka ee IRNA ee dowladda Iiraan ayaa baahisay in jawaabtii Iiraan ay si toosa u bilaabatay. Boqolaal diyaarado dronis ah iyo gantaale plastig ah ayaa hadda lagu weeraray gudaha Israa'iil. Aan warkaasi bal hadda xaqiijiyo. Iiraan si rasmi ah ayay u bilowday jawaabta Israa'iil. Sawiradani waa magaalada Tel Aviv, gantaaladii ayaa ku dhacay magaalada Tel Aviv. Waxaan ku qasbanaa marka sheekada warka oo idil ina halka aan u bedelno, maxaa yeele warkan hadda ayuuba soo kordhay. Sheekadu marka way ka duwan tahay sida ay wax u socdeen. Qaybta ku aadan ciidamada ka baxay gudaha magaalada Gaza oo Israa'iil ah iyo wararka kale waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaa iyo 7 ayay hadda tirada sii mareysaa Iiraaniyiinta gantaaladooda oo la xaqiijiyay inay ku dhaceen gudaha magaalada Tel Aviv. Wararkan hadda soo kordhay ayaan xoogga saaraynaa insha Allahu tacaala. Wararka kale iyo macluumaadyada qeybaha kale aan idinkula wadaagay barnaamijyada kale ayaan ku eegi doonaa. Turkiga iyo Masar haddii aan soo koobo, Turkiga wasiirka gaashaandhigga, taliyaha hay-adda sirdoonka, wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha ciidamada ee qalabka sida ee dowladda Turkiga ayaa kulan degdega yeeshay, iyagoo ka arrinsanayay xaaladaha soo kordhay. Masaaridana waxay bilaabeen inay shidaal badan ay keydsadaan, lagana fakero haddii shidaal la-aan ay ku dhacaan dadka Masaarida, maadaama sheekadaani ay saameyn ku yeelan doonto meelo badan sidii ay waxyeeli lahaayeen. Aan u imaano markan wararka ugu dambeeya ee gantaalada hadda ku socda magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iil ah. Seeriga digniinta ayaa meelo badan isqabsaday. Teleefonadii fariimo ayaa loogu dirayaa dadka shacabka ah, waxaana ay qaarkood ay leeyihiin waxaan ka hortagnay gantaale dhinaca iyo Iiraan ka yimid. Aan eegno warbaahinada kale iyo siday wax u qorayaan. Guud ahaan Israa'iil markaa calaamadii casaanka ahaa ayaa la saaray. Israa'iil marka waxay leeyihiin halistan ayaan wajahaynaa, waana ka hortagaynaa gantaalada ee dhinaca Iiraan ka imaanaya. Gantaalada balastiga ah ee dowladda Iiraan ayaa ka gudbaya magaalooyinka dhinaca daanta galbeed. Sidaasi oo kale waxaa la arkayaa sawirada iyo muuqaalada muujinaya gubashada magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iil ah. Aan si toosa u eegno gantaaladan, waa kuwan waxay ku dhacayaan magaalada Tel Aviv. Nidaam difaacidyadii Israa'iilna waxay isku dayaan inay ka hortagaan weerarada ka imaanaya dhinaca iyo Iiraan. In ka badan 150 gantaal ayaa lagu warramaya Iiraan inay halkaas ay ku weerartay. Ilaa iyo 7 goobood oo kala duwan oo Israa'iil ka mid ah ayayna wax ku dhacayaan. Dab ayaa lagu warramayaa inuu hadda ka kacay agagaarka wasaaradda gaashaandhigga ama xarunta ugu weyn ee wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil oo magaalada Tel Aviv ku taala, sida kanaalka 13aad uu baahiyey. Israa'iiliyiintu waxay leeyihin ilaa iyo 50 gantaal ayaan ilaa iminka ka hortagnay. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Israa'iil waxay isku dayeysaa inay gantaalo badan ay ka hortagto, laakiin sidaan arkayno qaar ka mid a gantaaladaas ayaaba ka baxsaday nidaam difaaceedka. Qaraxyo kale ayaa laga arkayaa ama laga maqlayaa hadda agagaarka magaalada Qudus oo dhulka Falastiiniyiinta. Tel Aviv way gubanaysaa. Wax walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay.
Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin sheekada ayuu gelinkii dambe ee maanta soo galay. Waxaa telefoonka uu kula hadlay Iiraan iyo sidoo kale hogaankii Israa'iil. Waxa uu kala hadlay arrimo dhowra. Mid kasta wixii sida gaarka uu kala hadlay lama hayo, laakiin madaxtooyada dowladda Ruushka qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay diyaar u yihiin in xiisadda sidii loo qaboojin lahaa ay ka shaqeeyaan, sidaasi oo kalena ay Israa'iil iyo Iiraan ay dhexdhexaadin doonaan lana soo gabagabayn karayo haddii ay ogolaadaan dhinacyadan xiisadan sii xoogeysanaysa. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay Ruushka dadaal badan ay ku bixinayeen sidii barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan loogu wareejin lahaa gudaha dalka Ruushka, sidaasina si nabadgelya uu ku noqon lahaa, Iiraaniyiintana wax walba ay ka tanaasulaan. Haddii aan eegno dagaaladii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacayay 10kii sano ee lasoo dhaafay ama 20kii sano ee lasoo dhaafay, waxyaabaha laga bartay oo casharada ah waxaa qayb ka noqonaya awoodda dowladda keliya inaysan ahayn inay haysato noocyada kala duwan ee hubka, in ciidan badan ay haysato, laakiin muhiimaddu ay tahay sirdoonka iyo sidoo kale teknolojiyadda isbeddelka ku imaanaya in lala jaan qaado. Markaad eegto nidaamyada difaaci dowladda Iiraan, waa qaarkood kuwa iyaga ay soo saarteen iyo nidaam difaaceedka dowladda Ruushka ee S-300. Keliya markaa awoodda kuma xirna teknolojiyadda iyo hubka la haystee, sidoo kalena ururinta xogaha iyo la socoshada dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee caalamka waa waxyaabaha aan ka baranay 20kii sane ee lasoo dhaafay dagaalada dunida ka dhacaya iyo sida ay wax isu babedelayaan mar kasta. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay ku dhawaaqeen inay weerar ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Waxay noqonayaan ururkii ugu horreeyey ee si toosa kaga jawaaba, garab istaagna u muujiya Iiraaniyiinta, siday horeyba u ballan qaadeen maalmo ka hor inta weerarkan xitaa uusan dhicin. Madaxdu waxay yidhaahdeen marnaba kama sii jeesanayno reer Iiraan. Dhinaca iyo Lubnaan iyo Syria iyo dhinacyada kale saaxiibadii ee Iiraan ay ku lahayd wax tallaabo ah ma aysan qaadan ilaa iminka. Wax walbaana waxaan malaynaya inaad fahmi karaysid. Seeriga digniinta ayaa is haysta ilaa iminka meelo badan oo gudaha Israa'iil ka mid ah. Waxaa jirta cabsi xoogan oo ah in Iiraan ay fulin karto weerar aada u xoogan. Weliba hanjabaadu waa yacni seef laba af leh oo kale. Tusaale, waxaa la yidhi haddii aad soo jawaabtaan, jawaabtiinana ay noqoto mid yacni aada u xoog badan, waxaad lumin doontaan xarumo muhiim ah. Waxaan bartilmaamaysan doonaa xarumihiina shidaalka iyo dhaqaalaha iyo madaxda. Haddii aaday aysan jawaabin markaa oo ay isdhiibi waayaanna, waxaa la yidhi haddana weerarkaasi mar walba waa uu idin sugaya.